Dagaal bay ahaayeen markay hore joogeen, haddana ma ay yihiin.
Nabaddu maanta wuxuu yaalaa Laascaanood, Garowe, Boosaaso.
Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Muuqaalkayga waxaan kusoo qaadanayaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, oo ciidanka Somaliland mujrimiin ku sheegay. Ereyga mujrim oo carabi ah, laakiin micnihiisu noqonayo gaal. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa ina Xaashi, Maxamuud Xaashi, oo uu u jawaabayey hadalkiisa uu ka jawaabayey. Waxa intaa dheer ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif oo wax tala ah aan laga weydiinayn Laascaanood, nimankii Puntland oo damacoodii banaanka soo dhigay, Laascaanoodna sheegay inay xiniyo ku difaaceen, xiniyo Somaliland kaga saareen, cid kalena ayna waxba ka weydiinahayn, dastuurkana ay ku qoran tahay. Iyo ninkii Cabdirasaaq Khaliifo hadda dabadmeera ayaan idin tusayaa. Waxaan kaa codsanayaa meel kastoo aad muuqaalkaa ka daawanayso inaad like garayso, share garayso muuqaalka, marka aad dhammaysatana aad commentiga wixii reegaagaa ku reebto. Haddaad YouTube-ka ka daawanayso, aad baa u mahadsantihiin. Channelka inaad subscribe-ta saartaan isku daya. Facebook haddaad ka daawanaysaan, inaad qof kastoo muuqaalka daawanaya inuu soo follow gareeyo waan ka codsanayaa. Waayahay, bal waxaan ka horeynaa horta hadalka ila Xaashi, Maxamuud Xaashi, ee uu ka jawaabayay Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ahaa iyo kelmadaha uu ku hadlayay ayaynu isla eeganaayay. Bal ila daawada, waa kan kelmado ku hadlee.
Nima diriirtaan iyo inaad ku digataan dadka walaalihiina ee Ilaahay idiin daawo qaaday. Ilaahay baa laba
Inaad gudnimo dirtaan iyo inaad ku digataan dadka walaalihiina ee Ilaahay idin daawo qaaday. Macnaha baan ku soconno.
Daawo qaaday, labada iyagaa daawo qaata. Mar Ilaahay baa inoo daawo qaaday oo deris baynu nahay, deriskaaga ma dooratid. Marna waynu daawo qaadanno, waxbaynu wada samaysano, waxbaynu wada dhisanno, ismaynaan qabsan, ismaynaan gumaysan, ismanaynaan gumaysan jirin. Awoyaasheenna isma gumaysan, maantana isma gumaysan karo. Ninka ku hameeyaana waa ninaan habeen jirin.
Waa reality hadalkiisaas. Inta hore maahay, inta dambe waa sax. Inta hore waan u iman doonaa, inta dambe waa sax. Somaliland doonis ayay ku joogtay Laascaanood, waa xaqiiq hadalkaasi, ama gobolka Sool qaybtan dee maaragtay iminka hadda ay ka tagtay.
Gaalkayow, furaha nabaddu maanta wuxuu yaalaa Laascaanood, Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo.
Waayahay, intaasuu yidhi. Weli hadda in yar aan hadalkiisa idiin soo wado, in yar aan idiin soo wado.
Ee ma yaallo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame.
Waayo, saddex magaalo wuxuu yidhi furuhu ma yaallo, saddex magaalona wuxuu yidhi furaha yaalla: Gaalkacyo, Laascaanood, ee wuxuu yidhi Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Booramana, afartaa magaalona ma yaallo yidhi. Afartaa magaalo kale Laascaanood ka mid tahayna furaha yaalla baa ayuu yidhi. Bal waxaan eegaynaa ninka Cabdirasaaq Khaliifa. Hadalka waan faahfaahinaya, waan usoo noqonayaa, laakiin bal ninka Cabdirasaaq Khaliif wuxuu kaga jawaabay hadalkaa Maxamuud Xaashi ayaynu bal isla eegaynaa. Ee waa kale, ila eegay intuu kaga jawaabay.
Ee duqeynka geysay ee dilka duuli maayo. Arrimaha uu ka hadlay iyo maxaabiistana qodob camad si kala sidee baa kula go'a. Maaha maalin laga hadlo maxaabiis. Ninkii dhibka geystay ee duqeynka geystay ee dilka geystay, xasuuqa geystay, xabaalawadareedeeda halka yaalaan maanta lee hadleed wanaagga muujiyo isaga sii daaya. Waxaase arrintaasi meel ka dhacday dadka ku tahay. Waxay ahayd in laga hadlo si la sameeyo war aan xasilooni maanta aan samayno, aan isu damaanad qaadaynaynaan isku duulaynin. Deegaankayga annagu waa ku filaanaynaa, waa ka adkaanaynaa, idina kiini joojiya. Waxa weeye xaya cala sanad iyo hadeed. Marka ay taasi gaadho, markaasaa laga hadli lahaa. Marka runtii arrintaa iyadaa Maxamuud sida uu u dhigayna ma ahayn ammaantaa uu niman dadkaa u jeediyeyna. Mujrimiin dagaal bay ahaayeen markay hore joogeen, haddana ay yihiin. Arrintaa iyadaana meel ka dhacda.
Waad arkaysaan ereyga uu maaragtay kaga jawaabay.
Hadalka dee Maxamuud Xaashi aad buu u dheeraa. Waxaa ka mid ahaa markaa inay si fiican ula dhaqmaan saraakiisha ay qabteen, saraakiilba taliyaasha ay qabteen, kuwaas oo uu qeexay taariikho hore oo dhacay oo ay meesha ku ehel ahaan dadka reer Laascaanood u dhexdhexaadiyeen, dagaallo hore meesha ka dhacay, qaabka ay u dhaqmeen uu iyaga sifeeyey. Ina Maxamuud Xaashi baa sifeeyey. Ninkana wuxuu ku sifeeyey markii horena mujrimiin bay ahaayeen, iminkana waa mujrimiin. Markii ay horjoogayaasha ahaayeen buuri, markii ay horjoogayaasha ahaayeen mujrimiin bay ahaayeen, iminkay maxaabiistiina waa mujrimiin. Oo uu ka wado ilaa maalintii uu dhaaranayay waxa waaye inuu dad gaalaa warkayay taliyayaasha ciidanka, aanu dad islaamiba u arkayn. Mujrimiin hadduu macnaha qofku kuraa qofkaas waa mujrim, dabcan waa kelmad carabi ah, waana kelmad waa qofkaas waa gaal. Gaalla dee waa og tahay, qof xataa gaalo ku dhex jira ma oran ma isticmaali kartid qofkaas waa gaal. Haddii aanu gaal ahayn, adiga islaamnimadaada shaki ku jira, oo diinteena islaamku in qof gaal lagu sheego halkay ka istaagto waanu garanaa. Laakiin wuxuu iminka aaminay maaha, wuxuu weligii aaminsanaa inay gaala yihiin buu horta sidaa fikirkayga ah markii horeba gaalu ka aaminsanaa. Haddaba Cabdirasaaq Xaashi, Cabdirasaaq Khaliif waxa uu dhaartay dastuurka qaranka Somaliland inuu xuduudihiisa difaaco, dowladnimada difaaco, dadkeeda difaaco ayuu u dhaartay, iyo diintaba inuu difaaco u dhaartay. Meesha uu mujrimiinta ku sheegayo inuu difaaco u dhaartay. Waxaa jirta asagana nin reer Puntland oo u dhaartay inuu isna xuduudka difaaco. Ninkii maanta haddaba muxuu yidhi ninkan guddoomiyaha ah? Meesha uu Cabdirasaaq Khaliif qaabkaa uga hadlayo, bal qaabku isaguna uga hadlay bal aynu eegno.
Saa ogaada, waxaynu
Buuggaa yaru sare u hayaa waa buugga ay reer Puntland maaragtay Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garoowe loogu garqaado weeye.
Saa ogaada, waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaale waxay ku dabcayeen 33-ka sane dowladdu sheeganayeen aynu gacanta ku qabanay. Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka.
War dhammaaday, waa war dhammaaday. Ninkaasi waxa uu sheegay inuu Laascaanood ay u difaacayeen inay Puntland tahay. Waxa uu difaacayay dastuurka. Maxaa soo hoosgelaya haddaba? Waxa soo hoosgelaya hadduu maanta Cabdirasaaq Khaliif ka hadlo ilaa Laascaanood Puntland maaha, in isagana la dilo oo la xidhaa soo hoosgelaysa, sababtoo ah dastuurkii bay ku qoran tahay. Waa sidaa. Haddii Garaad Jaamac Garaad Cali maanta Laascaanood ka qaylqayliyo oo yidhaa waxyaalo kale yidhaahda, inay xidhaan oo sharcigu qofkii xuduudka ka hor yimaado sharciga ay qorteen waxa uu dhigayo inay kula dhaqmaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay noqonaysaa waxa ay qorteen inay kula dhaqmaan oo ay maaragtay yidhaahdaan xuduud buu ka hor yimi. Cabdirisaaq Khaliifka hadda le hebel waa mujrim, hebel waa noocaa. Laascaanood haddii uu xuduud waxa intay ka hadlo inay reer Somaliland tahay, xadhig baa u qoran. Waa ninka imka intaa leh, waayo wixiiba waxaa sheegatay Puntland oo le annaga waxaan difaacaynay dastuurkaas. Marka Cabdirasaaq Khaliif nin maanta ummad mujrim ku sheegi kara ma aha, nin cid xukumi kara ma aha, nin Laascaanood uu ku dhasho. Marka hore Laascaanood xukumayay, markii Somaliland joogay ayaaba Laascaanood xukumayay, laakiin maanta wuxuu meel ku leeyahay ma jirto. Cabdirasaaq ilaalkii ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi aanu imaado. Cabdirasaaq laba nin waaba isku khaldeen. Maxamuud Xaashi aan gaar ugu yimaada hadalkiisa haddaba. Horta Maxamuud Xaashi hadalkiisa waxaa ka muuqatay hadal waxa uu akhriyay waxa sad iyo raad hore aanay ahayn. Intooda hore way saxnayd inteeda badan, laakiin qodobkaas ah furaa meel yaalla wax sal iyo raadtoona maaha. Meesha Somaliland baa horuu deganayd oo joogtay oo xuduudka kusii socotay oo lagu soo weeraray, iyadoo maaragtay qaranka si guud ahaana loo soo weeraray. Marka shaarka Laascaanood la xidhanayay wuxuu ahaa shaar Somaliland lagaga saarayay hab qabailiya iyo hab dowladnimoba ahba. Somaliland waxay uga dagaalamaysay inay ilaaliso xuduudka qaranka, hadday Laascaanood tahay, hadday Tukaraq tahay, hadday Adhi Caddeeyo tahay, waxaasoo dhan haddii ay tahay. Mar kasta cidda lagu weerarka ahaa waa Somaliland.
Cidda isdifaacaysana waa Somaliland, cidda weerarka ahaydna waa cidda doonaysay xuduudka dalka ay durkisato ee xuduud ay ku qoran tahay dastuurkeeda ay ku qoran tahay. Markaa markasta furaha soo maadaama meesha Somaliland joogtay, imika haddii aan waxsaa gacanta ugu hayo oo ay gacantaydan kala doonayso inay ka maroojiso, oo tusaale ahaan adigu aad rabto inaad iga maroojiso, anaa wixii gacanta ku haya, adigu weerar baa tahay, waayo anaa wixii gacanta ku haya oo shayga haya. Markaa Somaliland Laascaanood iyadaa haysay, laakiin weerar baa lagu ahaa, ayana difaac bay ahayd moogta, ilaa haddadaana difaac bay tahay, soo maaha? Markaa mar kasta furaha yaa haya oo waxa sii dayn kara, ila waxa laisku haysta waa dhule, waa Somaliland baa sii dayn karta. Marka hadalkaasi Maxamed Xaashi waa seegay. Furuhuna mar kasta Hargeysu yaalla, mar kasta iyo mar kastaba furuhu madaxtooyada Somaliland buu yaallaa. Sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland runta marka la sheego way kala baxeen. Horta wax badan oo derisnimo buu ka hadlay Maxamuud Xaashi oo saxan oo fiican, laakiin marka siyaasiyiinta Somaliland oo dhan dusha laga eego, wallaahi meeshaas marka le dee dabcan madaxweyne xataa siyaasi baynu kugu sheegnaa, maadaama horta waa madaxweyne, laakiin siyaasiyiintu buu ka mid yahay. Wallaahi ashkhaasta ugu mudan meeshaas Muuse Bixi wejiga uu ku qaabilay, wejigii ugu fiicnaa ee lagu qaabili karayay nimanka iyo dalka iyo maaragtay qarankeena ayuu ahaa. Waayahay, muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah wixii raygaagaana commenteen kaa codsanaya inaad iigu reebto. Meel kastoo aad iga daawanaysana waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan isa sii dhaafiso si uu usii gaadho saaxiibadaada. Aad waxaan kaaga codsanaya inaad commentiga wixii ra'yigaaga ah mar labaad kaa codsanaya bal inaad igula wadaagto.